Maxaa ka jira in kumanayaal kun oo askari oo ka mid ah ciidanka Israa'iil shaqada loogu eriyey cudurro xagga maskaxda ah, buuq, welwel, walbahaar, waali iyo xanuunada maskaxda ku dhaca dartood? Faahfaahin la xiriirta baaritaan uu sameeyey wargeys ka soo baxa gudaha Israa'iil ayaynu idiin faahfaahin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa wasiir ka tirsan xukuumadda Netanyahu oo ka mid ah wasiirada mayalka adag oo la sheegayo iska dhaaf wax uu tira Israa'iil halis inuu ku yahay, isla markaasna dhibaato uu horseedi doono. Maxay tahay sababtu? Waa kumase wasiirkaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa. Dhammaan macluumaadkan ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa. Maxamed Maxamed Cadde macluumaadyadan soo ururiyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa warbixinta la xiriirta askarta kumaan kun ah ee dagaalkii Qase wixii ka dambeeyey loogu eriyey shaqada cudurrada xagga maskaxda, laakiin wasiirkan leeyahay halis buu Israa'iil ku yahay, maxay tahay arrinta la xiriirta warkiisa?
Wargeyska afka dheer ee Israa'iil ka soo baxay la yidhaahdo Yedicood Axronood ayaa cinwaan ka dhigay cunsuriyad ama sahyuuniyad. Nin qoraa oo Israa'iili oo la yidhaha Ben Dror Yemini ayaa digniin wuxuu ka bixinayaa in wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir uunan ahayn oo keliya wasiir xag jira oo ku jira xukuumadda Netanyahu, ee waxa uu noqday mid dhex galay hay-adihii dowliga ahaa oo dibqaabeyn ku sameeyey siyaasaddii midigta u janjeertay ee Israa'iil gudaheeda ka jirtay. Yemini ayaa waxa uu leeyahay isagoo la fuguraya arrimahan, waa nin qoraa ah oo asaga lafkiisa sahyuuni ah oo lagu yaqaano inuu Israa'iil difaaco, waxaana uu sheegayaa ololayaasha looga soo horjeeday sahyuuniyadda ayuu gaashaanka u daruuri jiray. Haddana wuxuu sharaxayaa Ben-Gvir inuu culays ku noqday sumcadda Israa'iil iyo afkaartii xukuumadda Israa'iil lagu aasaasay. Hindisihiisana waxa weeye iyo bayaan kasta uu soo saaro, waa hadduu Ben-Gvir yahay, iyo howl kasta uu qabto, mid u taagan in ay u tahay hanti dadka Yuhuudda nacab. Isagoo ka hadlayay sawirka Israa'iil ee caalamka ayuu waxa uu sheegay ma aha keliya inay waxyeelo weyn Israa'iil gaartay, xataa waddanka gudihiisa ayay saameyn ku yeelatay afkaarta ninkan xagjirka ah.
Waa gartay. Marka muxuu ku sheegayaa halista ninkan uu xambaarsan yahay?
Khatarta ninkan ka soo food leh kuma sinna oo keliya siyaasadda, wuxuuna qoraaga ku nuxnuxsaday xataa booliiska ayuu saameyn ku yeeshay iyo qaybo badan oo ka mid ah ciidamada amniga oo asaga oo amiir ka qaadanaysa, oo macnaheedu yahay inay saameyntooda ay noqotay mid hay-addii amniga ee loogu talagalay inay qaanuun ku adeegto inay asaga u adeegayso. Maqaalkan Yemini waxa uu ka hadlayaa taariikhdii dadka sahyuuniyadda ay dhaxleen ayaa waxay nafaraysaa buu leeyahay in laga hortago Ben-Gvir. Wuxuuna dadka xusuusiyey Yaakov Bahar oo ka ahaan jiray dadkii sahyuuniyadda wax ka aasaasay kongareskii koowaad ka qayb galay oo ka yimid waqooyiga Afrika, oo digniin ku bixiyey dadka yuhuudiga ah ee cunsuriyiinta ah ee ajnabiga nacab. Waxaa loo baahan yahay in loo arko falkooda inuu yahay mid yuhuud nacayb ah. Sidaa daraaddeedna hadda Israa'iil waxaa ka muuqda waxa weeye inaan loo dulqaadan karin sida uu u dhaqmayo Ben-Gvir iyo dadka la midka ah. Yemini ayaa maxkamadda sare laftirkeeda mas-uuliyaddii ay lahayd gabtay ayuu leeyahay, wuxuuna sheegayaa inay khalad weyn samaysay haddii ay u ogolaatay buu leeyahay dad cunsuriyiina inay mas-uuliyiin dowladda ka noqdaan. Xataa qaanuunkii ayaa ogolaanaya buu leeyahay cid walba oo asaga taageersan oo cunsuri ah in waxay ahayd laga saaro dowladda. Laakiin waxa uu ku baaqayaa khaladada ugu waaweyn ee maxkamadda sare samaysay waxay tahay in Ben-Gvir ay u ogolaatay inuu dowladda kasii tirsanaado.
Waa gartay. Qoraagu markaa dib wuxuu u jaleecayaa doorashooyinkii dhacay sanooyin ka hor uu ku soo baxay Ben-Gvir iyo codadkii uu helay iyo maanta meeshuu jooga. Halkaas inoo faahfaahay.
Ninkan qoraaga ah ayaa dadka xusuusanaya 2020-kii doorashooyinka dhacay in shakhsiyaadka sida Ben-Gvir oo kale ah iyo xisbigiisa inay heleen oo keliya 0.42%, waxayna muujinaysaa in aynan dadka dhexdiisa saameyn ku lahayn. Hase ahaatee howlaha ay wadaan waa khatar sida uu qoraagan qorayo. Ben-Gvirna afkaartiisa ayaa hadda xisbigii Likuud oo dhan la wareegtay kadib markii Xildhibaanadii Likud ay kulligood ka gurteen fikirkii ay taageerayeen, oo hadda waxaad moodaa Meir Kahane in uu noqday ninka ugu sarreeya ee xisbiga majaraha u haya. Yemeni ayaa wuxuu kusoo gabagabeynayaa badbaadada waxa ay ku xirnaan doontaa ma aha maxkamadda sare oo keliya, in xulufo kale ay timaado oo dadkan cunsuriyiinta ah ka bixisa meesha oo ku celisa niqaamka ay lahaayeen oo ah 0.42 ay codbixintii ugu dambeysay ka heleen.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno warbixin xasaasi ah oo ku aadan baaritaan uu sameeyey mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa Israa'iil oo la sheegayo in si qarsoodiya kumaan kun oo askari oo Israa'iiliin ah cudurro xagga maskaxda awgood shaqada looga eriyey. Intaan u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigahba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii falanqaynta wararka. Waa hagaag Maxamed, warbixintan wargeyska Haaretz uu qorayay iyo baaritaanka uu sameeyey maxay ku bilaabanaysaa?
Ciidanka Israa'iil ayaa diiday in ay macluumaad buuxa ka soo saaraan tirada askarta ah ee shaqada looga eriyey sababo la xiriira cudurro maskaxda ah oo xagga dhimirka kaga dhacay intii lagu guda jiray dagaalkii marinka Gaza. Tallaabadanna waxaa lagu tilmaamay inay xadgudub ku tahay xorriyadda macluumaadka qaanuunka sida uu qabo. Waxaana cad baa leeyahay in eedeymo loo jeedinayo saraakiisha sarsare oo si olakaca macluumaadkaas dhab ahaantii u hortaagan in dadka uu gaaro, sida laga soo xiganayo macluumaadkan daboolka uu ka qaaday wargeyska Haaretz la yidhaahdo. Ciidanka ayaa weli waxa ay sameynayaan in ay cagajiid iyo wax allaaliya wixii dalab oo laga sameeyo, iyadoo qaanuunka la adeegsanayo macluumaad inay gudbiyaan ah oo la codsaday, sida ku xusan qaanuunka xorriyadda macluumaadka. Ilaa iyo bishii Juun sanadkii lasoo dhaafay waxa ay sameynayeen macluumaad saxa oo askarta la xiriira looga eriyey shaqada sabab la xiriira xagga maskaxda inay sii daayaan. Arrintaasna waxaad moodaa inay ka xeelansanayaan.
Waa gartay. Marka arrintan maxay ka yidhaahdeen saraakiisha ciidanka Israa'iil?
Marka laga gudbo, qaanuunku waxa uu ogolaa 120 maalmood gudahood in ciidanka militariga ay macluumaadka la weydiista bixiyaan. Hase haatee militariga ayaa ka baaqsanaya inuu macluumaadkaas oo dhammaystiran soo saaro. Waxa uu bixinayaa oo keliya macluumaadka qayb ahaan, kadib markii cadaadiisu kaga yimid maxkamadda iyo dad badan oo saxiixi ururiyey. Warbixintu waxay soo xiganaysaa saraakiil ka shaqeeya wasaaradda gaashaandhigga qaybta shaqaalaha. Afhayeenka u hadlay ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu sheegayaa militarigu inay si olakac ah macluumaadkan dib ugu dhigayaan, kana ilaalinayaan macluumaadkan inuu dadka gaaro, si aanan sumcadda ciidanku ayna hoos ugu dhicin ama ay waxyeelo soo gaarin. Intaa wuxuu ku daray hay'adihii dowliga ahaa ayaa hadda waxaad moodaa inay carqaladaynayso haddii macluumaadkan la ogaado, waxyeelo weynna waxay u geysanaysaa sumcadda ciidanka marka la fiiriyo mujtamaca Israa'iil gudihiisa. Marka militarigu waxay sameynayaan wax allaaliyo wixii karaankooda ah oo ay kaga baaqsanayaan inay macluumaadka sii daayaan.
Waa gartay. Wargeyska baaritaankiisii qaar ka mid ah saraakiisha ayaa xog siiyey. Maxay tahay xogtaasi ay soo bandhigeen?
Wargeyskan afka Hibrowga lagu qoray ayaa dabool ka qaaday in sarkaal ciidanka keydka ka tirsanaa oo ka shaqaynayay xafiiska maareynta shaqaalaha oo ciidamada arrimahooda maareeya ayaa xaqiijiyey in ay joogaan dad khabiir ah oo la shaqeynaya ciidamada militariga oo howshoodu tahay inay bartilmaameed ka dhigtaan in macluumaadka la weydiisanayo sidii loo qarin lahaa ay ciidanka la shaqeeyaan. Waxa ay qarinayaan xaqiiqada, mana aha mid u adeegeysa, ayuu leeyahay, dalabka rasmiga ah. Waxaan ogsoonahay, buu yiri, dadkaasi in ay Tirada iyo macluumaadka kale qariyaan dadka dhibaatada xagga dhimirka qaba ee ciidanka ku jira ama ciidanka laga saaray. Dhinaca kale, waxa ay ciidanka afhayeenkiisa uu sheegay in loo baahan yahay in bayaanada ay soo saarayaan oo suxufiyiinta loo gudbinayo in la farafareeyo oo dhammaan hay'adaha oo dhan macluumaadka saacada gudahood in lagu siiyo, laakiin macluumaadka la bixinayo waa mid ay khabiirra ka soo shaqeeyeen. Ilaha qaar ayaa tilmaamaya in macluumaadka cid walba laga qarsanayo cabsi laga qabo aawadood maamulka sare ee militariga oo diidan in daboolka laga qaado xaddiga dadka nafshidka qaba ama cudurrada dhimirka qaba, si niyadda shacabka aynan wax u noqon, aynan u sii fogeynin kala qaybsanaanta bulshada dhexdeeda ka jira ama Israa'iil gudaheeda ka jira.
Waa gartay. Askarta marka ma la helay xogtooda inta ay dhan tahay, inta laga eriyay shaqada cudurradan xagga maskaxda iyo xaaladaha la xiriira?
Marka laga gudbo in macluumaadkaasi la qarinayo, waxaa lagu qasbay ciidamada militariga Israa'iil, go'aan maxkamadeedna ay ku qasabtay in ay macluumaadka qayb ahaan la xiriirto sanadkii la soo dhaafay dagaalkii dhacay horraantiisa, waxayna tirada la soo gudbiyey lagu tilmaamay inay tahay mid aad u sarreysa taariikhda marka la fiiriyo Israa'iil. Waxaana la xusay 7241 askari iyo saraakiil isugu jira in ciidanka si joogta ah looga saaray sababo la xiriira xagga dhimirka, kumayaan kaloo askarana in laga wareejiyey shaqooyinkii ay hayeen loona wareejiyey shaqooyin aan dagaal ahayn oo ah inay door dambe qaataan. Sababahana waxaa keenay baa leeyahay dagaalkii isku riiqday ayaa waxaa ku dhacay nafshid iyo in maskax ahaan ay isku dhex daataan. Qaar badan ayaa haddana lagu sheegay dadka naftooda goynaya ama isdilaya inay labalaab noqotay. Macluumaadka ayaa la qarinayaa, waxaadna moodaa wixii ka dambeeyey 2024-ka ciidanku ma ogola macluumaad buuxa inuu bixiyo.
Waa gartay. Waxaa leeyahay arrintan waa arrin la xiriirta dagaalkii Gaza ka dhacay oo hoog iyo ba uu ka dhacay. Warbixinta maxay ka sheegtay halkaas?
Ilaa xagga caafimaadka ah oo ay militariga leeyihiin, qaar ahaan qaybta dadka maskaxda ka jiran la tacaamusha, ayaa waxay leeyihiin qaskan ayaa waxa uu bilowday iyadoo askar badan ay sas qabaan maadaama ay ka qayb galeen wixii ka dambeeyey dagaalkii 7da Oktoobar, dagaallo waaweyn oo marinka Qase ku galeen. Dagaalyahanadaasi oo qayb ka ahaa dagaallo waaweyn oo Qase ka dhacay ayaa xaqiijinaya inaynan awood u lahayn inay dagaal dambe ku noqdaan, waxayna arrintan dhalisay in ciidamadu ay ballaariyaan noocyada kala duwan ee cudurrada maskaxda ama dhimirka, waxayna gaareen heer aan weligood la gaarin iyo noocyo cusub oo la rabo dadka in lagu marin habaabiyo. Waxaana hadda la furay xarumo mutaqasis ku ah cudurrada dhimirka. Warbaahintana waxay bartilmaameed ka dhiganaysaa in daaweyntooda ay waxtar leedahay in kale, waxayna hoosta ka xariiqaysaa xaddiga dhaawaca dadkan maskaxda ka gaaray sida wargeysku xusayo. Afhayeenka ciidamada militariga Israa'iil ayaa dhankiisa isna waxa uu ka jawaabayaa su'aalaha codsigooda la soo gudbiyo oo laga soo shaqeeyey, wuxuuna ku andacoonayaa militarigu inay ka go'an tahay inay si furan uga jawaabaan wax allaale iyo wixii dagaalka la xiriiray. Hase ahaatee wargeyskan ayaa waxa uu leeyahay nidaamka qaanuunka ee Israa'iil iyo xaqiiqada jirta labadaba ma ogola wax militarigu ay sheegayaan, wax badan ayaa la qarinayaa, dhibaatadana intaas waa ka weyta.
Waa tahay Maxamed, haddii inta aynu kaga gudubna warbixinta wargeyska, arrintaa marka saameyn intee bay ku yeelan kartaa Israa'iil? Dagaalay u farabaxsanaysaa sida Iiraan oo kale, dagaallo kalena way ku jirtaa haddii ay noqon lahayd koonfurta Lubnaan oo halkaasi sida khubarada Israa'iiliinta qudhooda sheegayaan dhiiqa ay ku galeen, iyo xaaladdan Gaza oo laleeyahay suurtagal waxaaba dagaalka dib in loo bilaabo.
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaysa. Israa'iil waxay ismoodaysay xaqiiqadii waxay noqotay waa kaaf iyo kala dheeri. Ciidan la'aantii jirta si rasmi ah waxaa loo sheegay oo dowladda talo lagu siiyey in ay qorato ciidamo ajnabi ah caloosho shaqaystayaal ah. Sababaha keenaya waxa weeye xaddiga dhaawaca iyo dhimashada tiradooda cid taqaana lama arko. Cudurrada dhimirka way soo noqnoqdeen. Meelaha qaar waxaa lagu xusay ilaa iyo 70,000 oo ciidan ah inay maskaxda ka jiran yihiin. Hase ahaatee waxay tahaba Israa'iil waxaa muuqata inay cagta saartay inayna nafteeda difaaci karayn.
Hadda ilaa iyo 45,000 oo ciidan ah ayaa waxaa la geeyey koonfurta Lubnaan oo loogu talagalay inay cagta mariyaan dhammaan dhulka koonfurta Lubnaan ee ururka Xisbullah joogaan. Waxay cagta mariyaan iska dhaafeen. Hadda waxaa bilaabatay in ciidamadaasi qaar badan laga gurayo, khasaaraha gaaraya ayaana loo adkeysan karayn, iyo xirfadaha iyo farsamada ay ururka Xisbullah adeegsanayaan ayaa noqday wax ka sarreeya xirfadihii ay Israa'iil ku dagaalamaysa. Baabuurta qafilan, baabuurta taangiyada ah iyo guryaha la gelayo hadda waxa ay noqdeen, haddii dagaalkii Gaza uu shaqaynayay, in ay siriq naftooda geliyaan oo inta diyaaradaha lagu eegto oo macluumaad laga urursado ayaa ban u qalma loo gelinayaa oo ku duminaya meel kasta ay ku jiraan, baabuurka ay ku jiraan iyo hadday isu soo urursadaan. Askartii oo dhan ayaa waxa ay ku jiraan sas joogto ah. Cudurkan dhimirkaana saameyntiisa muddo dheer ayaa laga hadlayay, laakiin Israa'iil wax kastoo ay tahay uma muuqato dagaalkan marinka Gaza iyo dagaalkan hadda socda inay kasoo kaban karto. Waxa weeye Maraykanka taageeradiis la-aanteed oo lagu sheegay wargeysyada qaar in ilaa iyo 104 diyaaradood ay keeneen agab military oo hub iyo rasaas isugu jira, iyo 10 maraakiiba oo keenay hub aad u fara badan. Wax kastay hub urursato, Israa'iil awooddii dadkii dagaalami lahaa ma hayso.